عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Xadiidkii dheeraa ee qisadii Abu Sufyaan, Abaa Sufyaan iyo Hiraqle ayaan adigu ku jirnay. Marka xadiidku marka la eego Abi Sufyaan iyo Hiraqli qisadii dhex martay wixii ku tacalluqsanaa waan dhammaynay, iyo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh kitaabkii uu qoray markaa Hiraqli iyo wixii madmuunkiisaba ahaa. Marka waxay noo hadhsanayd qiso labaad oo uu warinayo Zuhri uu warinayo, laakiin kama warinayo sida qisadii horeynu soo maray, Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cutbat bni Mascuud can Cabdillaahi bni Cabaas can Abi Sufyaan, taas ma aha. Sanadka inta hore ee Bukhaari kuba warinayay ilaa Zuhri waa iskaga mid, laakiin Zuhri marka la gaadho ee wixii ka dambeeyey qisadan iyagu calaaqa lama laha, ee waa qiso Zuhri uu kaba warinayo nin kaloo isaguna nimankii nasaarada ee waqtigaa joogayba ee Hiraqlina calaaqada laba lahaa kaba mid aho, iyaduna xagga marka la eego Hiraqli iyo ra'yigii umuurihii kuba tacalluqsanaa xaggaa tii hore dee way wadaagsanayaan, laakiin qaybtii markaasaynu soo marray rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh risaaladii uu diray iyo wixii kuba tacalluqsanaa intani way ka baxsantao waa ka gooni. Marka wuxuu yidhi: wakaana bnu Naaduuri saaxibu Iliyaa wa Hiraqla suqufan calaa nasaara Shaami. Bal waxaan leenahay qiso ayaa qisa ku cadfan. Qisadii hore Zuhri wuxuu kuba ka wariyey Cubaydullaahi bni Cabdillaahi can Ibni Cabaas can Abi Sufyaan, laakiin tan Zuhri baa warinaya Ibnu Naaduurkan la kulmay waqti dambuu la kulmo, Dimashquu kulaba kulmay, waana khilaafadii Cabdulmelik ibnu Marwaan waqtigiisii, waa nin mar dambe ayuu laba kulmay, isagu toosu laba kulmay, markaa isagu kaba warinaya. Ee intii dambe ee sanadkii Zuhri ka dambeysay halkan sidaan marka horeba sheegay inooma raacayso, ee waa Zuhri ba hadalkii wata, waana wax mawsuula ila Zuhri, ina Naaduurna isagaa la kulmay. Haddaba wuxuu yihi: wakaana bnu Naaduuri, ina Naaduur wuxuu ahaa saaxiibu Iliya wa Hiraqla, magaalada Iliya waa Baytulmaqdis saaxibkeeda ahaa, iyo Hiraqlana saaxibkiisa ahaa. Xagga inuu Iliya saaxibkeeda ahaa amiirkeedii buu ahaa ka mas-uulka ahaa. Hiraqli saaxibkiisana dee sadiiq buu ahaa, taabicna isaguyo isagu imradiisa ku hoos sugan yahay, waa taabiciisii. Markaa Ibnu Naaduur waa kaanadan ismigeedii, tanna nacti ahaan baan u raacinaynaa khabarkii kaana waatan. Haddaba ninkaa ina Naaduur oo Iiliyo iyo Hiraqlaba saaxibkeeda ahaa, suqufan calaa nasaara Shaami wuxuu ahaa suquf macnaa baadari iyo kan dee qolooyinka iyagu bal diintooda kan madaxdooda ah, taas baa suquf, usquf iyo suqufba waaba laba yidhaa. Haddaba kaas suqufan calaa nasaara Shaam. Kolley nushadan aqriyayo waa saa iigu sugan. Ruwaaddii Bukhaariyan horeba uga soo waranay ee sheekha kitabayse kitaabkiisa inoo soo naqlisay na halkan kolley alfaadahoodu way ku kala duwan yihiin. Suqufan waa ruwaadda qaarkood. Kushmihani oo isaguna kolley dee dadkii waxaweyan saddex noo Abudar kaba waranayay mid kaba mid ahaa, isaga laftigiisu suqifa, suqifa ayuu ahaayo ficil majhuul loo bineeyo, bal labadiisa qarin saaxiibee kale usqifa oo iyaguna lafdigu kaas buu ahaa.
Suqufana, laakiin bal haddii suquf laba yidhaah iyo haddii al usquf laba yidhaahaba, waa ra-iisu diini nasaara, diinta nasaara ama wax kan dee madaxdooda, waa baadarigooda weyn kaas buu ahaa. Haddaba ninkani nasaarada reer Shaam ayuu baadarigoodii iyo kii bal matalan iyaga diin ahaan dee u sarreeyeyba uu ahaa ninkani. Marka intan waxa ujeeddadu ay tahay qisuu ka soo naqlinaya in waqti dambena waa la kulmay. Xaafid Ibnu Xajar baa meelahan waxaa buu leeyahy waxaa la arkaana intii uu islaamay dabadeed, si wuxuu islaamay ninku ayuu taas buu kaba dhigayaa, khabar saasoo kaloon ka hayaa ninkan ma jirto. Waxa ay tahay ninkani waa nin dee marka la eego nimankii nasaara axwaashoodii dee waaba kaa baadarigoodiiba ahaa, asraartoodiiyo umuurahoodiiyo waxaa nin xogogaalu ah oo khabiir kuba ayuu ahaayo. Taas baa imanka cibaaradani faa'iideynaysaa. Warkan uu sheegaya maaha war la maqlay uun, war nin dabadeed sheegayo, waa nin iyagii bal matalan dee kaba mid ah, bal maqaamkaa sare ku lahaa, khibro weyn iyo axwaashoodiina uba lahaa, war uu sheegayo weeyaanoo jaanibkanna iyo umuurahan kuba tacalluqsan. Haddaba ninkaasi wuxuu ahaa Ibnu Naduura saaxibu Iliya suqufan calaa nasaara Shaami yuxadisu. Khabar bacda khabar baan ka dhigaynaa bal, oo khabarkii hore haddaan suqufan kaba dhignay, kana waa khabar labaadun. Haddaba ninkaas ina Naaduur yuxadisu wuxuu ku waramayey, waxaana ka maqlay oo uu ka warinaya Zuhri baa ka warinaya, ana Hiraqla, Hiraql, xiina waqtigii qadima uu yimi Iliyaa, Baytulmaqdis uu yimi, asbaxa yowman, asbaxa waa bariistay, yowman maalin buu waa bariistay, khabiisa nafs, nin wahsanayo caajisan oo naftiisu ay xun tahayba, isagoo bimacnaa fikirayo walaacsanoo aan dee nashaadkii uu lahaa iyo furfurnaantii iyo bal faraxsanidii iyo wixii aanay kaba muuqanee, mahmuuma, fikiraya, walaacsan ayuu maalin waa bariistay. Bal kolley waqtigu yimina waqtigaa dee intay reer Faris uu kaba qaalib noqday, ciidamadoodiina uu ka saaray dhulkiisii, uu yimi Baytulmaqdis isagoo uba yimi shukri Ilaahay uguba shukriyay ahaydba. Haddaba maalin baa waagu u baryay isagoo xaaladiisu taa tahay, macnaa waa hamisnaa, waa murugaysnaayoo kale, taasba wey. Kolley marka la eego laftiga khabiisna waa macnaha imaka halkan maqsuudku yahay oo taas bay tahay. Xadiid baaba kuba yimi innaga markay noqoto dee nin gaala laguba sifaynaya iyo xaaladii iyo warkood weeye, shaqsigu inaanu naftiisa kuba sifayn taasoo waxa weeyaan aanu odhan dee bal matalan lafdigan aanu isticmaalin isagoo umuurahan dee ama waxaan dee ama kasalkii iyo qalaqa caynkaas iyo sheegaya, macnaha waa lafdi bashiica, waa lafdi aan fiicnayn, alfaada xunxuna in layskaba dhowra ah. Walow xadiidka uu kuba yimi lafdi kale, xadiidkuna kitaabku kuba iman doonaa, axadkin yaanu odhanin khabusat nafsi walaakin liyaqul laqisat, waana la macnoune, laakiin lafdigaa lafdiga ka dhowrsoon oo lafdigan marka la maqlo bashaacadan iyo xumida uu leeyahay ka kale ayaan lahayn oo ka yar hufan ee bal laakiin imakase waxaa loogu sifeeyey dee isagii baa lagu sifeynaya xaaladiisu isagoon caadi ahayn oo fikirayo warwarsan ayuu maalin waagu u baryay. Faqaala bacdu badaariqatihi, nimankii dee isaga xaashiyadiisa ahaayee ku dhadhowaa weeyaane, dee waa xilka sare isna iyaguna hayay. Badaariqa jamcu biariiqin weeyaanoo waa ka bal waxa weeye imaka kuwii xaashiyadiisa ahaye dee wasiiradiisa iyo kuwii kuba dhowaa weeye. Bal kaa barhkood baa waxay yidhaaheen: qad istankarnaa, waanu qoonsannay, hay'atak, maanta caadi ma tihid, hay-adaadii annagu waabanu inkirnaanu qoonsannay, maxay sababtu tahay, maxaa ku helay weeye? Qaala bnu Naaduuri, ina Naaduur baa wuxuu yidhi: wa kaana Hiraqlu, Hiraqli wuxuu ahaa xazaa'an, kaahin buu ahaa. Waa kuwan waxyaalaha dee sheeganaya waxaa qeybkii inuu kaba waramo ama xidiga uu eega iyo uu leeyahay kulankoodiiyo kala tagoodiiyo baa waxyaalo dhulka ka dhacaya tilmaamaya, ama calaaqo kaloo xataa shayaadiin iyo uu laba leeyahay jin iyo haba jirtee, bal taas kaahin buu ahaa. Kolley xazaan waa kaahinan ama waa alkaahin, waa kan sheeganaya waxyaalaha maqan inuu bal duruq uu ku ogyay ay jirto. De iyaguna kolley laba qaybooda, kuwa iyagu xaggan xidiga iyo waxyaalo iqtiraankood iyo kala tagood iyo wax ka sheegi jiray, sadee meel waqti kastaba ay u jiraan kuwa xidigayaal, taasi waaba jireen. Kuwo kaloo calaaqo matalan Cid kale oo dee jin iyo waxyaalaha intay calaaqa la lahayn halkaa khabarro iyo waxyaalaha kaba helaya way jireen. Duruq kaloo dee kuwan faaliyayaasha iyo waxay adeegsadaan intoo dhanba lafdigu inoo shamlinayaan. Bal wuxuu ahaa xazaan, waaba kan yanduru wuxuu eegayey fi nujuumi xidigaha, xidiguhu yaqaanay. Fa qaala lahum wuxuu ku yidhi xiina sa'aluuhu markay weydiiyeen, oo yanduru fi nujuumiba xazaan bay tafsiir u tahay, ama waaba xaalo labaadoo xazaa hadduu kaahinkii yahay, tanna waaba kuba darsaday oo dee lafdigan xazaaba kahanadu ama kol xidigahan iyo waxyaalaha eegitaankiisa ay kaba timaado, iyo kol ay dee jaanibkan sa dee inuu ra'yijina leeyahay oo waxyaalo u soo waramay, ama waxyaalahan kale ay adeegsadaan kuwan waxyaalo sheeg sheega ay leeyihiin waxbaan kuba ogaanaynaa, waxoo dhanba waa laftii iskaba shamlinayeen. Fa qaala lahum wuxuu ku yidhi xiina sa'aluuhu markay weydiiyeen, innii anigu ra'aytu waxaan arkay alleylata habeenkan, ama alleylata waa habeenkii xalay ahaa, xiina waqtiga nadartu egay fi nujuumi xidigihii, malika alkhitaani qad dahar, ama mulka alkhitaani hadday saasay idin xarakaysantay waa dhib ma laha, laba xarako weeye. Malika alkhitaani kolley waa Abudar ruwaadiisii nin kaba mida, waa saddexdii mid ahaan ayaa laftigiisu yahay. Waa malika alkhitaani, waa dadka melika ahlilkhitaan, dadka iyagu isguda ama khitaanka u ehelka boqorkoodii, qad dahara inuu muuqday oo uu sooba baxay, taas baan arkay ama uu qaalib noqday. Haddii la yidhaha mulka alkhitaanna waa mulka ahlilkhitaani, waa boqornimadoodii iyo taas iyagu ay noqonayeen kuwa dee meeshii boqorada ah inuu kuwaasi muuqduu qaalib noqday ayaan arkay buu idhi. Oo waa imaka waa murugo uu taa ka murugaysan yahay oo dee waa ogaa iyagu inaanay dadkaa iskuda ahayn nasaaro markay noqoto, waxaana u muuqatay inay ka wareegaysa mulkigii iyaga, isagii baana meligii nasaaraba ah iyo qolooyinka meligoodii ahaa. Waa tan walaaca iyo warwarka waxa kuba keenay oo wuxuu leeyahay xalay markaan eegay xiina nadartu fi nujuum, lafdiga alleylana kolley inta subaxdii oo la joogo o dhan luqada carbeed inaga kole dii waagu baryo wataa xalay aan idhaahno, walow iyagaba aan wax ka helayno axaadiista qaarkood helayno, laakiin qaaliban maxay yidhaahaan waa intaa gelinka hore oo dhan habeenkii ku dhaafay markaad sheegaysa alleylata la odhanaya, laakiin markaa zawaal iyo waqtigaas gelinka hore dhaafo ayaa habeenkii albaarixa lagaba cabiraya. Adigu kolley mala waa sida aqlabka, waana siday luqawiyiintu soo naqliyaan. Axaadiista qaarkood dee waaban arkaynaa iyadoo subax looba joogo rasuulkii Ilaahay xadiidku yihi man ra'aa minkum ru'yan albaarixa, subaxna way ahayd bacda salaati alfajri, oo kolkol waa laguba idlaaqi karaa. Muhimku waxa weeye waa luqada isagu waa wixii u muuqday, maaha manaam iyo waxaa ee waa xidigaha iyo waxyaalahaas uu yaqaanay ayaa dee malaa xidigo iqtiraankood iyo waxyaalahaas buu waxan dee leeyahay way tilmaamaysaa. Arrinkanna maaha sha'nigii xidigahoo la xoogeynaya maaha, waxyaalaha caynkaasana dee inaga dariiq cilmina maaha, wax shareecadeennu ay sugaysana maaha, waxay diidayso ama aan wax ka jirinba umuuraha caynkaasoo dariiq cilmi laga raadiye maaha. Ee laakiin maqsuudka halkani waxa weeye anuun rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh soo diritaankiisii iyo umuurihii kuba tacalluqsanaa, in bal waxa weeyaan ishaaraadkii la helay ama laga helay hawaatiftii, jin ha noqdeen wax kale haba noqdeen, la helay nimankii kahanada ahaa laga helay waxyaalahan kuwa iyagu najaamiinta, waxyaalahaas ishaaraadka kuwii diindimihii hore laga yaqaanay axbaartii iyo ruubaantii iyo waa wax iswada waafaqay oo ah rasuulka Ilaahay bicsadii iyo wixii kuba tacalluqsanaa iyadu taas oo mid muxiqa iyo mid mubdilaba jaanibkan waxyaalo marka la eega ishaaraadkii kuba tacalluqsanaa rasuulka Ilaahay hadday tahay dhalashadiisii iyo soo bixitaankiisii iyo duhuurkiisii waa wax tacaduday oo waa iminka ujeeddadu taasba weeye ee maha shanigii xidigahoo la xoogaynayo. Haddaba taasaan arkay buu yidhi oo ii muuqatay. Faman yakhtatinu yaa isguda min hadihi lummati, ummaddan, ummadda wuxuu uga jeedaa waa ahla hada alcasr oo dadka waqtigan jooga cidda isgudaa bal waa ayo ayuu leeyahay. Dee waa kan leenahay melik alkhitaan ama mulk alkhitaan baa muuqday. Qaalo waxay yidhaaheen waa dadkii xaashiyadiisa ahaa, badaariqadiisii, laysa ma aha nin yakhtatinu kuwa isguda ila alyahuudu, yahuud mooye, yahuud mooyaane cid kale isma guddo.
Oo dee malaa Carab marka la eego sandee Yahuud ay u ogyihiin umay ogeyn oo taa warugamay hayn. Gees kalena Yahuud dad dee adilo ah oo iyaga gacantooda ku jiro oo ku dhex noolunbaabay ahaayeen, walow ay Carabi ay jirtay raacsanayd reer Rum, nimankii khasaasinada ahaana ay dee u boqorro ahaayeen, haddana tabacaa guud mooyaane maamulkooda gaarkaa iyo dee degaankooda gaarka iyo wixii dad iskaba leh ayay ahaayeenoo bal matalan taasay ahaayeen. Markaa may garanayn taas. Laysa yakhtatinu ila alyahuudu, falaa yuhimanaka, yaanu ku hami gelin, ku walaac iyo warwar gelin, sha'nuhum, xaalkooda. Waa dadkaa gacmahaagaba kuwa jira, suldadaada ku hoos nool, waxba kuwa ha ka warwarin bay leeyihiin, oo kuwana hadhow mulki kaa qaadan doona ama mulkigiini la wareegi doona, waxba qalbigaaga yaanay gelin oo taasi aanay hami iyo ku gelininba. Falaa yuhimanaka sha'nuhum. Maxay raaciyeen? Waktub, qor, ilaa madaa'ini mulkika, mulkigaaga, waa intaa uu dee isagoo boqornimadiisu gaadhaysay magaalooyinkoodii u qor waraaq oo iyo amar. Waa dadkii dee magaalooyinka askar iyo madaxba kuu joogay oo fayaqtuluu, ha laayeen, man fiihi min alyahuud, cidda dhexdooda kuba sugan ee yahuudaba ha tirtireen oo haba dhammeeyeen. Marka waxaynu kaba cabsanaaba ma imanayso, amarkaasun bixin. Fa baynamaa waqtihum iyagu calaa amrihim, arrinkooda ay ku sugan yihiin oo xaaladu ay taa tahay, ayuunba utiya Hiraqlu, Hiraqli waxaa loo keenay oo loola yimi birajuli, nin arsala bihi uu soo diray meliku Khasaana, Khasaan boqorkeedii, ninkaasoo yukhbiru, warramaya, can khabari rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay warkiisii kaba warramaya. Oo iyadoo xaaladu ay tan tahay, waxaa dhici kartana qisadanu inay kaba horreysay taa hore, oo iyadoo taas ay tani dhacday markii dambena waraaqdii rasuulka ay uba timuu doondoonay bal ciddee uu warsado, si aynu qisadii hore kuba soo marnay. Iyagoo arrinkoodu kaa yahay ayuunbaa waxa u yimi oo la keenay ninkaa uu soo diray boqorkii reer Khasaan. Khasaanoo kale waa reer Carbeed, asalkooda hore waa Asdi oo waa reer Yamaneed. Khasaan ama Khasaasinada nimankaa la odhanayay. Sadigii Ma'rib markii uu dumey, Carabtii dhulkaa degaysay ay dee dhulka u kala yaacday. Waa dadkii iyagu markay tegeen waxay degeen adraaftii Shaam, kolley iyagiyo Ansaar oo iyaguna degay dee Awsiya Khasraj oo dee markaas degay Madiina, waa isla reer weeye, oo Khasaan iyo Khasaasinada iyo Ansaari waa isla asal weeyaan, oo abtirsinta way kuba kulmaan dee dambe. Haddaba iyagu xaggaasay degeen oo markii dambena dhulkaasay boqorba kaba noqdeen. Waqtigii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyhi waraaqda dirayna, ninkii dee Busre hayay, iyagaa Busre meeshaasa dee degaankoodna ay dhulkaasna Carabtaasna iyagaa u boqora ahaaye, Xaaris ibnu Abi Shamir ninkaa laba odhanaye weeye. Bal markaa waana ninkiisaynu soo marnay waraaqda intuu soo gaadhay Dixya markii uu siday, dee cid kalena waa raaciyeye, uu maca Dixye iyo waraaqdiiba uu u diray ninkii dee ka sarreeye Hiraqle isagu tabaca u ahaa. Haddaba boqorkii reer Khasaan ayaa nin dee rasuulka Ilaahay shanigiisiiyo umuurihiisa ka waramaya oo isaga u yimi ayuu soo gaadhsiiyey, oo ninkaasaa lala yimi. Falama istakhbarahu Hiraqlu, markuu ninkii warsaday Hiraqli, waa warkii rasuulka Ilaahay iyo umuurahaasuu kaba warsanaya, uu warsaday ayuu qaala yidhi: idhabuu, bal ninkan la taga oo fanduruu, eega, amukhtatinun huwa amla, inuu gudan yahay iyo inaanu gudnayn, oo bal marada ka qaado oo dee inta halkan ka yar kaxayseen majliska ninkan eega, bal inuu gudan yahay iyo in kale, bal taas hubsada. Fa nadaruu ilayhi, ninkiibay de adigu waxa weeyaan cawradiisii la fayday oo xaggiisiibay dayeen. Faxadauuhu, waxay u warameen oo Hiraqla ugu warameen annahu mukhtatinun, inuu yahay nin gudan, waa gudan yahay. Wa sa'alahu can ilcarabi, markaa Hiraqli baa Carab weydiiyey oo wuxuu leeyahay Carab oo faqaala wuxuu uhi, waa tan su-aashii in wuxuu weydiiyey dee yakhtatinuuna, miyay isgudaan Carabi? Faqaala ninkiibaa wuxuu yihi: hum yakhtatinuuna, haa, way isgudaan, oo dee waa Nebi Ibraahim waxyaalihii ay iyaga wali aan laba bedelinay kaba soo gaadheen, way isgudaan. Faqaala Hiraqlu, Hiraqli baa wuxuu yidhi: maha yahuudan aa sheegayseene, iyagu mulkigoodu mar buu ahaayo, waa dad mulkigoodii socday ee haada kani mulku haadihi lummati, ummaddan waa Carbeed mulkigoodii iyo boqornimadoodii weeyo, qad dahara, muuqday oo qaalib noqday oo daahiray wey.
Bal taas buu yidhi. Waana wixii dee bal matalan markii hore dee arrintu kolley kumay koobnayn nujuumtan iyo waxaan uu eegayba, kitaabkoodii horena aqoon buu u lahaa, laakiin raggii axbaartoodii iyo ruhbaantoodii iyo waxyaalahaasna dee cahdigii lagaba qaaday kutubtaas iyo sifaadkii rasuulka Ilaahay kuba sugnaayay barta ummadiisa iyo umuurahaasi wax iyaga agtooda macruuf kuba ay ahayd, ama ha qariyeen ama yaanay qarin iyagu bal matalan oo bal dee wasfi dhan ayay hayeen oy kutubtoodii kuba hayeenba, hadday xataa waqtigii inuu dhowaaday ay tahay ama waqtiguu joogo xataa rasuulka Ilaahay intaan laba soo dirinba, iyo hadday tahay rasuulka Ilaahay sifadiisii oo dhan iyo ummadiisii iyo umuurahaas oo dhanba iyo bal bilaadiisa iyo waxyaalahaas oo dhan ee dee waxa weeyaan dee waxay badan oy qarinayeenna waa jiray. Faqaala Hiraqlu: hada mulku hadihi lummati qad dahar. Uma kataba Hiraqlu, Hiraqli ayaa qoray ilaa saaxibin lahu, nin saaxibkiisa ah oo nin saaxiibkiisa ah birumiyata, Rumiyo joogay. Rumiyata waa Roomadan imakaba iyadu taas ku sugnaa oo laakiin saaxibkiisa wa kaana nadiirahu fi lcilmi, waxaanu ninkaa uu ahaa isaga nin u dhigma nadiirkiisa xagga cilmiga, hadday tahay cilmigii kitaabkooda, hadday tahay cilmigan waxyaalahan kale imika dee markaa xidigahan iyo waxyaalahaas uu leeyahy waxaanaan kaba arkay nintaas kaasu ah. Waraaqda u qoro bal uu warsanayaa ra'yigiisa iyo taasuu og markaa weydiinaya. Isagu dee dhulku waaba kaba fog yahay, warkan uu hele kale gaarkaa isagu maba hayo, laakiin xagga waa aqoontii kaley lahaayeen iyo bal waxyaalaha dee isbeddelkaa laba filanayo xagga mulki iyo ama nubuwada soo baxaysa iyo umuuraha caynkaasa ee uu isaguba aqoontiisaas dee uu wax kagaba ogaa ayuu weydiinayaa, bal si uu isagu waxan uu qabo iyo waxan u muuqday bal ninkaasna inuu u muuqdayo in kale. Wasaara Hiraqlu, Hiraqli waa socday ilaa Ximsa, Ximsu u socday oo dee markii hore waa yimi, arrinku u yimina waa ta aan soo marray bay ahaydba. Imikana markii dee kolley hawshii uu yimiba ay u dhammaatay, wuxuu ku laabmay halkii caasimadiisa ahayd. San marka hore soo sheegnayna, Ximsa iyadaa ahayd maqarkii mamlakadiisa. Magaalooyinkani way jireen, Dimashq iyo taasna way jirtay, laakiin sida Xaafid Ibnu Xajar iyo ay idhaahaana Ximsa iyada kaba weynayd waqtigaas oo Dimashq kaba weynayd. Maqarkii dee waada magaaladanima kaba jirtee, maqarkii mamlakadiisa iyo caasimadana iyada ahayd. Tanna wuxuu u yimi Iliya iyo Baytulmaqdis shukriga taas buu uba yimi. In kolley waqtiyada iyaga umuurahani ay dhaceene in bal waxa weeye iyaguna nasriga ay heleen waa taaba Ilaahay ghulibat iruumu fii adna alardi wahum min bacdi qalabihim sayaqlibuuna fii budci siniina. Kolleyna waxaaba la yidhi waqtiyadii cumradii Xudaybiya waqtiyadaas ayaabay ahayd oo dee qisadu iyadoo dheerna Tirmidi waa ku soo arooriya kitaabu tafsiir oo sunantiisa kaba mid ah in umuuraha kuba tacalluqsanaaye qisada iyo oo dhan buu kuba soo arooriyaaye. Waqtiyadaa dee waa sanadii suluxu dhacay dabadeedu ee heshiiskiina laguba soo cumraystay, waqtiyada cumratulxudayba iyagana nasrigood iyo qalabadoodan iyo bal taasi ayadoo wararkuna muslimiinta ay gaadheenba. Haddaba wuxuu ku laabmay Ximso u socday. Falam yarim, muu faaruqin, kama suulinoo kamuu tegin, oo raama yariimu bimacnaa baraxa wey, oo muu faaruqin weeyo kama tegin Ximsa, magaaladii Ximsa, xataa ataahu, ilaa uu yimi kitaabun, waraaq iyo kitaab, min saaxibihi, saaxibkiisii ugaba yimi. Waa ninkii Ruumiye joogay ee nadiirkiisa xagga cilmi ahaa ee waraaqda umuurahan kuba tacalluqsan iyo arrinkan iyo waxyaalaha uba diray ayaa kitaab ama waraaq u soo celiyo, u soo jawaabay. Ninkaasna kitaabkaas yuwaafiqu, waanu waafaqaya oo kitaab baa u yimi min saaxibi yuwaafiqu ra'ya Hiraqla, oo isagoo waafaqaya kitaabka madmuunkiisa iyo muxtawihiisu Hiraqle ra'yigiisii calaa khuruuji nabiyi sala allahu calayh wasalam wa anahu nebiyu neeg dee waqtigii rasuulka Ilaahay waqtigiisii dee uu soo baxayba ama khuruujkiisii iyo inuu nebi yahay, waa rasuulka Ilaahay inuu nebi yahay oo waa aqoonsanaa. Waa taa aynu soo maray ee uu yidhi Abi Sufyaan uu kuba yidhi: haddii arrinka aad sheegaysaa run yahay, halkan buu milkeeya, inuu soo baxayana waan ogaaye, laakiin inuu idinka mid yahay maan ogeyn. Waa tii aynu soo marrayba xadiidkii kuba soo marray qeybtiisii hore. Ninkii kalena Waxa waraaqdii u soo celiyey inuu dee khuruujkiiyo waqtigii waa gaadhay oo waa soo baxay, waana nebi ee maaha ruux wax sheeganaya, mulki doonaya iyo ruuxay xeelo sheeganaya, inuu nebi yahay waraaqdii baa kulansanaysay. Kolley arrintan bal Hiraqli waa inoo yar dambeeya. Ee garashadan ay garteen inuu nebi yahay, kol haddaan rumayn iyo itibaac dhicin, dee taas islaamnimo ay islaameen ma noqonayso. Oo ictiqaadka ruuxu ama garashada uu garto inuu rasuulka Ilaahay nebi uu yahay ee waxyaalaha cadowgiisa ay ku sheegayaan aanu ahayn, haddaan iimaan raacin, haddaan raacitaankii dee uu raacayay aanu raacin iyo iimaankii, ictiraafka caynkaasi ma noqonaysa ruuxii wax dee islaamnimo loogu xukmiyo ama uu ku badbaaday. Dee waa tiisii uun oo dee waqtigaa horena waabay jirtay, waqtiyadeennan ilaa intii ka dambeysay nimanka mustashriqiinta dee iyo kuwoodii munsifiinta ahaa, dee in badan oo ka mida way aqoonsanaayeen inaanu dee muddaci ahayne uu nebi yahay, laakiin haddana toodiiba iskagaba sugnaayeen. Bal umuuraha qariibka waxaa kamida nin casrigeenna ahaa mooye inuu dhintay in kale, oo nin Maraykana oo Wakaalat Alfadaa uba shaqaynayay oo Michael Harti ama Michael Harti laba yidhaaho, kitaab buu leeyahay Alkhaaliduuna Mia. Wuxuu taariikhdii oo dhan buu dabagalay oo wuxuu soo saaray markaas oo uu leeyahay isagoo kumayaal iyo kumayaal taariikhdii dee waxa weeyaan eegay, 100 buu ka soo dhex saaray uu leeyahay waa 100kii magacoodu daa'imay oo kale. Marka muxuu waxaa cinwaanka kitaabkiiba Alkhaaliduuna Mia. Kitaabku dee Ingiriisi buu ku qoray, afaf kala duwan Carabi ka midtayna waa laguma tarjamay. Kolley sideetanada madaxeedii ayaa ta'liiftiisu ay soo baxday, laakiin dee waa kitaab madbuuca. Alkhaaliduuna Mia acdamuhum Muxamed, ka ugu weyni waa Muxamed buu ka dhigay. Bal eeg rasuulkeena salawaatullaahi wasalaamu caleyh, iyadoo weliba in badan la yidhi maya taakada waa nin nasraaniya oo halkaas ama ha noqoto kuwii dee baadariyadoodii ama kuwo kalebe la doonay, halkani uu iska diiday isagoo asbaabiina sababeeye. Wuxuu ka dhigay raqamka koowaad Nebi Ciise, ka saddexaad buu geeyey Nebi Muuse, 16aad buu geeyey. Eeg, waa 16aad Nebi Ciise. Laakiin taasi haddana maxay noqotay? Mu'min miya? Islaamiya maye maaha de, waayo waa gartay cadamadiisii iyo bal umuuraha waa taa uu kaba dhigay inuu ka wada horeeyo cid kastaba, laakiin haddana iimaan kii haddaanay jirin iyo raacitaankii, taasi waa macrifadaasi un ma noqonayso. Taa imaka tanna waa taa Hiraqli waa garanayay, laakiin isagu mulkigiisiibuu kuba bakhaylay. Ninka kalena hadduu gartay arrinku waxa weeye, walow ay jireen isaga waqtigoodii uun raggan uu isagu la xidhiidhsanaa dee waxa weeyaan Hiraqli barhkood iyagu taa ka baxay oo sida nin Duqaadir la odhanayo kale oo isaguna martabo sare xaggan kuba lahaa, isagu ashahaatay oo way dileen, waa la dilay isaguna markaa way dileenba. Waana waqtigaas ama dadkii nadiirkiisaabu aha, isagana waqtigiisii baanay ahayd, waana waxyaalihii isaguna cabsida iyo markaa ama mulkigiisu ku bakhaylabaa meesha timi. Haddaba umuuraha caynkaasi haddaanay macrifada keliya umuurtii kale aanay raacin, iimaan raacini, dee ma noqonayso, islaamnimo ma noqonayso. Bal markaa wuxuu yidhi wa anahu nabiyun. Faadina Hiraqlu, Hiraqli baa wuxuu idmay, u fasaxay licudamaai Ruumi, dadkii reer kuwoodii waaweynaaye dee isaga xaashiyadiisii iyo acwaantiisii iyo quwaaddii iyo wixii kuwaas ayaa wuxuu u idmay licudamaai Ruumi fii daskaratin lahu biximsa, ay fii dukhuuli daskaratin lahu, gelid ay galaan, waa qasri isaga u sugnaaday oo magaalada Ximse uu ku lahaa. Iyagii buu doonaya inuu wax gaadhsiiyo. Markaasaa waxa weeye wuxuu u idmay iyagii inay soo galaan. Waxa weeye meesha meel daskarada waa qasri uun, waxaa leeyihiin qasrigaas waa qasri, laakiin ay ku hareereysan yihiin aqalo loogu talagalay dadka khadamka ah loogu talagalay ay ku hareereysan yihiin bay daskarada ku magacaabayeen. Isagiibaa halkaas inay soo galaan oo bal taasuu idmay, amray. Uma amara, wuxuu amray biabwaabiha, albaabadeedii, faqulliqat. Bal dee haddii la dido, hadalkiisa laga dido, si aan dabadda inta loo baxo arrintiiba aanay faraa uga bixin weeye. Markaas hadday dee raggaas dabadda u baxaan, tiibuu amray albaabadeediioo waa la xidhay. Faqulliqat albaabadii. Uma alaca, iyagiibuu u muuqday isagoo meel sare soo joogsanaya. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa macshara ruumi, reer Ruumow, hal lakum, maydiin sugnaaday, fi lfalaaxi waalrashadi wa an yahbuta milkum? Macnaa hal lakum, maydiin sugnaatay, raqbatun, raqbo, Iyo doonid aad doonaysaan fi falaaxi, liibaan aad liibaantaan, iyo warashadii hanuun ama Rushdi, waa dee idinkoo dee waa salaax iyo wanaagba, iyo wa an yahbuta inuu sugnaado mulkukum, mulkigiina maanta haysataan inuu idiin daa'imo, idiin sugnaado. Macnuhu wuxuu ishaaraya haddaad tan waxaan aan idinkula talinaya ay yeeli weydaan, mulkigan idinma sugnaanayo, wuu idinka wareegaya, iyo mulkigiina sani inuu idiin sugnaado. Fatubaayicu, aad la mubaayacootaan markaa hada nebiya, nebigan. Laftii nebi buu ka cabiray, waana kan uu soo bandhigay. Isagii waa garto, waa ta aynu kii horeba ku soo marnay inuu yidhi haddaan ogahay inaan gaadhayo latajashamtu liqaa'ahu, waxaan isku kalifi lahaa inaan la kulmo. Haddaan la joogo wax kaleba kamaa dooneen, mansib inuu isiiyo iyo inaan magac yeeshiyo, taase lugahan u maydhi lahaa. Taas buu markii horeba aynu soo maray. Arrinku fii qaraarati nafsi inuu nebi yahay, bal nebigii mawcuudkaa yahay, waa wuxuu yaqiinsanaa, taasoon shaki kagaba jirin. Bal markaa iyagiibuu u bandhiguu yidhi arrinkaas ma doonaysaanoo raqbo ma u leedin? Markuu hadalkaa yidhi cidbo umay jawaabine, faxaasuu way dideen xaysata xumri lwaxshi, dameer dibadeedka didmadiisoo kale, waa infiraarkiisoo kale, oo dee waa waxyaalaha dee ugaadha ah ee xumrulwaxshi. Haddii xoolaheennii bahaa-imta ahaa marka ay didaan way ka iyagu ka dee didmadooda ka badan weeye, oo wax dee joogsanayaba maaha. Didmo adigu xoog badan oo aada ayay oo saas taa laguba shabahe ah, dameer dibadeed oo kaloo diday tii oo kaley dideen. Hadalkiisi iyagoo aada ugaba xanaaqay. Xaggay markaa may joogsan, umay jawaabina, meeshii baa laga cararay. Isaguna waa kii arrintan ka hortegayo, albaabadii sii xidhay, ilal abwaabi, xaggii albaabada. Fawajaduuha, waxay heleen, qad qulliqat, albaabadii oo la xidhay, ma bixi karaan. Falamaa ra'aa, markuu arkay Hiraqlo, nafratahum, waa halkii xaysada lagaba cabiray, didmadoodii ay dideen markuu arkay, waa ayisa uu kana quustay min aliimaani, iimaankoodii waa ka quustayoo dee waa ka xaaladoodu ay ta noqotay. Iimaankiisiina waa ka quustayoo dee mulkigiisiibuu ku bakhaylay oo isagii ma doonayo mulkigiisan markaa inuu kaba tago. Markaa markuu taa iimaankiina kaba quustay, isaga kiisiyo marka dee xaaladan uu ah iimaankiisi uu mulkigiisii kuba bakhaylay, doo aanu doonayn inuu kaba dhaadhaco taas iyo iyaga toodii, ayuu qaala yidhi: rudduuhum calaya, ii soo celiya oo soo celiya nimankan. Wa qaala, waxaanu yidhi markay soo noqdeen: innii qultu, waan idhi, maqaalatii, odhahdaydii, aanifan, dhowaan imika hadalka aan idi idhi waan idhi, akhtabiru, xaal aan ku imtixaanayo, ku jirabayo, bihaa, maqaalada, shiddatakum, adaygiinna iyo dee dheganaanta aa ku dhegantihiin ku adadagtihiin, calaa diinikum, taasaan ku hubsanayay. May ahayn anigu inaad leeya Islaam oo raaca, idinkaan idin eegayoon jirabayay balse diintiina ugu adadagtihiin. Faqad ra'aytu, markaa wixii aan doonayay ee ahaa shiddada cala diin waan arkay. Taasuu yidhi. Markaa arrinku muu ahayn inay idinku yeedhayo inay isaga raacdaan iimaane, idinkaan idinku hubsanayay bal mowqifkiina si aan u ogaado. Fasajaduu lahu, markaasay u sujuudeen isagiioo waraduu canhu. Dee hadalkaa markuu yidhi ayay kaba raali noqdeen. Fa kaana, wuxuu noqday, daalika, arrinkaasi, aakhira sha'ni Hiraqla, ninkii Hiraqle xaalkiisii wixii ugu dambeeyey ayay taasi noqotay. Bal kolley waan kusoo joogjoogsanay, casharkuna uu inoo socon doonaayo, dee macnuuna daahirba weeye. Halkan intan ugu dambeysay fakaana aakhira, markaa fakaana dalika aakhira sha'ni Hiraqla. Kolley raawigan xadiidka inoo warinaya dee ama waa qisadan marka la eego iyo arrintan markay noqoto, maaha inay arrinkiisu taa kuba dhammaaday oo dee boqornimadiisiina kamuu dhaadhicin, wadankii uu markaas iyo dhulkii uu deganaana waqtigaa kamuu tegin. Sanada ama wax kaba dambeyso, sanadii lixaad ama toddobaad hadday tani ahayd, sanadii sideedaadba muslimiintii Mu'ta ninkii ciidanka soo diray badan ee ama Carab iyo dee reer Ruumba lahaa ee Mu'ta iyo iyagiyo muslimiinta ciidankii ay dee raggii quwaadda ee saddexda ay hogaaminayeen ay isaga dambeeyeen, waa ninkii soo diree kulaba dagaalamay. Haddana Tabuuk rasuulka Ilaahay markuu gaadhay, walow aanu ciidan dee marka hore way abaabuleen oo ciidan badane, laakiin markii dambe may soo bixinbe. Rasuulka Ilaahayna kitaab dambe waa u diray waqtigaase. Ninkii markaasna reer Ruum dee dhulkaa joogay ee ciidankooda iyagu kaba dambeeyey ayuu ahaa markaas. Waqtigii dambe Abubakrin iyo Cumarna bilaadii Shaam ninkii lagula dagaalamay, kolley sida raajaxa maaha nin kale isagu ahaa Hiraqligan iyo Qaysarkan. Ugu dambeynna dee waa laga wareegay jiyeyo Xamsa 16kii hijrada.
Waqtigaas waqti 9 sanadoodun lagaba joogo ayay muslimiintu biqiyaadati Abi Cubaydat ibn Ljaraax bay galeen oo la qabsaday. Waa mamlakadiisii, waa Ximse 16kii, Dimashqiya baa kaba horeeyey. Dee markii dhulkaa la qabsadayna isagu uu tallaabay oo waa tegey, isagiyo wixii reer Ruum raacayay. Carab badanoo iyaguna waqtigaas nimankii nasaarada ahaayo iyaguna la guuray way jireenbe. Bal xaalkiisu dee wuxuu ahaa marka la eego qisadan taasaa u dambaysaye, laakiin arrinkiisu taa kumuu dhammaan. Bal markaa taasba weeye. In arrin kalena way jiraanoo dee ay soo naqliyaan culimadoo ah dee Kisra markaynu waraaqdii rasuulka Ilaahay markay gaadhay, isagu ninkiina waa dilaysiday, waraaqdiina waa googooyey. Rasuulka Ilaahayna waa kii ku habaarayba dee mulkigiisii Ilaahay inuu googooyo, tiibaana Ilaahay u aqbalo, mulkigiisi waa googo'ay. Ama waraaqdan ninkan dee inuu nebi yahayna waa aqoonsanaa. Waraaqdan siday culimmadu soo naqliyeen waas haystay, bal dadkii ka dambeeye muluugtahaa waa waxay kala dhexlayeenoo ilaa qarniyo malaa qarnigii lixaad Dulaydilo ninkii qabsaday ee dee waa magaaladii Dulaydilo iyo ee boqorkii markaa qolooyinkaa hogaaminayay ahaa, nin quwaadii muslimiinta laba kulma iyo waraaqdu xataa ilaa waqtigaa way soo gaadhay yidhaahaan, iyagoo ilaalin jiray, hayn jiray oo bal dardaarankaas iyo taasna kuba hayn jiray. Ee bal ninkan shanigiisu waa tan. Haddaba siaan leenahay bacdigoodii baaba halkan si wuxuu dee ninkan cabsi daraaddeed inuu uga tegay islaamnima, dee uu Islaam ahaaye, laakiin dee arrintiisu marka dambe ninkii muslimiintii la dagaalamayeyna waa ahaa. Siaan soo sheegayana macrifada mujaradkii dee waxa weeyaan un keliya iimaan ma noqonayso, walow dee ninka arrintiisu ay ahayd cabsi uu u cabsaday mulkigiisii iyo dee taas iyo waxyaalahan ugaba tegay, laakiin haddii iyagii ay raaci waayeen isaguna dee dariiqa uba furnaa saa ama inuu caddaysto saaha laba dilo, waa qolooyinka kale laba dila isaga asxaabtiisa ahaa, ama uu kaba tago iyaba ay ahaydbe, laakiin mulkigiisan uu ku bakhaylay iyo wixiisii uu ku dheganaayo tani wuxuunbay noqonaysaa kufrigiisii horunbay noqonaysaaye. Wax halkan la yidhaaho dee islaamnimo iyo halkan lagaba soo qaado iyo ruux dee cabsaday uune laakiin iimaan uba hooseeyo la yidhaaho waaba laga yaabaa inuu dee aakhiro badbaada, arrinkuma noqonayo. Dee taas baa xaaladiisii uguba dambaysay. Cibaaradan fakaana dalika aakhira shani Hiraqlan, bal waxyaalaha inooguma sugan waa jiran. Xaafid Ibnu Xajar baa raximah llahu tacaala dee keyrkiina waa kaba soo naqliyaan. Ayaa kolley kitaabkeenani dee waa tartiibsan yahay si aada u fiicanna, dee sheekhu waa u tartiibiyey, waan arki doonaa balse ay kutubta u kala horeyn doonaa markan kitaabka ugu horreeyaba gaadhno. Wuxuu yidhaahaa xagga munaasabaadka kitaabka ayaa waxaa Bukhaari aada iyadna ugu cinooyadaa buu yidhaha baab kastaba xadiidka ugu dambeeya inay ku sugan tahay cibaaro ama wax laga qaadanayo inuu kitaabkaasi dhammaaday. Oo macnaa waa tan, waa baab kastaba ama kitaab kastaba marka xadiidka ugu dambeeya cibaaro tilmaamaysa inay waxa weeyaan kitaabkaasi uu halkaa kuba dhammaaday, cibaaro tilmaamaysa ayaaba kuba jirto. Kan marka uu joogu yidhaah cibaaradan fakaana dalika aakhira shani Hiraqla, macnaa waxa weeye badulwaxyi baanan soo haynay oo kale, waa cibaaro munaasabo, waxay baraacat alikhtitaam kaba cabiraan xagga balaaqadana, oo ujeeddada wax tilmaamaya hadalkii inuu dhammaanayo, walow imika shanigii Hiraqle ay tahay, dee kitaab badulwaxyina kolle waa intii inooguba dhammaanaya oo kale taas. Bal waxa weeyaan kolley abwaabta kalena bal waan eegi doonaa waxyaalaha kolley majmuuco dhan ayuu sheegayo uu tiriya oo iyaguna mid kastaba dee dhammaad laga qaadanayo wax dhammaanu sheekha tilmaamayo kitaabkaasi inuu halkaa ku khatinmay, inkastaba dee xadiidba ha kuba jirteen. Wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: rawaahu, xadiidkan waxa wariyay Saalix bnu Kaysaana wa Yunusu wa Macmarun can izuhriyi. Saalix ibnu Kaysaan iyo Yunus ibnu Yaziid Alayli iyo Macmar ibnu Raashid ayaa xadiidkan wariyo Zuhri kaba wariyey. Xadiidku sheegaya waa kii makaan kaba soo baxnay hore, maaha intan Ibnu Naaduur ee xadaثna Abulyamaan Alxakam ibn Naafic qaala akhbarana Shucayb can Zuhri, taasay inoo horeysay. Marka wuxuu sheegayaa Shucayb baa Ibn Abi Xamse xadiidkan Zuhri ka warinaya dheeraa ee casharkii hore inooguba jiray in dad ay la wadaagsadeen. Dadka la wadaagsadayna waa saddexda nin oo asxaabtii Zuhri iyo xertiisii ka mid ahaa, Saalix ibnu Kaysaan iyo Yuunus iyo Macmar. Macnuuna maaha iyagana Bukhaari wuxuu kaba wariyey Abulyamaan kan baa ka warinayo, saddexdooda ka wada wariyay. Barhkood baanay shaqaba isku lahayn oonu riwaayo kuba lahayne, Muhimku waxa weya Bukhaari duruq kaluu ku wariyey, saddexduba kitaabkay kuba iman doonaan xadiidka markuu soo celiyo, riwaayadoodna ay kuba iman doontaay. Bal Shucayb waa lala wadaagsaday oo waa lagu raacay xadiidka iyadoo Zuhri lagala warinayo, saddexdaas baa kuba raacay, taas baa arrintu ay tahay. Ama Bukhaari sibuu ugaba wariyey, ma dariiqa Abulyamaan baa? Mee, maaha, duruq kale ayuu Bukhaari xadiidka iyaga kagaba wariyey, laakiin waa waxay noo iman doona insha Allahu tacaala. Mutaabacadna macnaheedu waa raawi uunoo raawi kale xadiidkii, dee waa iminka rawaahu kaba cabire, raawiga xadiidka warinayay la warinayo, ama dee iyadoo mutaabaca taama iyo mid iyadu bal maalan aan taama ahayn bay u kala saaraan imika, laakiin taas kama hadlayno, dee waa waxyaalo inagu soo noqnoqon doona. Bal kitaabu badi lwaxyi halkaasaan kaga baxnay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabu liimaan, baabu qowli nabiyi sala allahu calayh wasalam buniya alislaamu calaa khamsin. Waa kitaabkii labaad, walow nusqooyinka qaarkood kitaabka badul waxyi uun aanay barhkood la soconba lafdiga kitaabe, laakiin dee waa taa inoolaba socota. Halkana kitaabkii labaad raqamkiisii uyey. Xataa Xaafid Ibnu Xajar taas wuxuu kaba dhigaa si waxaanay kitaab halkaa hore ahayn ee iska dee tamhiid iyo muqadimo uu ahaa. In sheekhuna raximah llahu tacaala waxyaalaha dee isagu bal matalan kala ajnaasta ama waxyaalo kala duwan dee muxtawahooda uu yahay, markaa si uu u kala saaro, dee si aimada kalaba sameeyaan lafdiga kitaab buu kaba cabira, waa si ajnaasi loo kala saaro. Dee kitaabuliimaan haddaan aragno, kitaabulcilmi inoo dambeeyo, kitaab bal matalan dahaare ama alwudu iyo waxyaala aan arki doono, waa waxyaalaha marka la eego waxay kulansanayaan ay kala duwan yihiin ee ajnaas ay kalaba yihiin bay ku kala soocaan kitaab. Lafdiga kitaabna walow asalkiisu uu masdar yahay, macnihiisuna uu yahay addamu waljamcu, waa wax la isuba geeyey. Maqsuudku halkan wuxuu noqonayaa waa waxyaalaha isku ajnaasta ah ee balameye kale ajnaasta kala sooceed. Marka kitaabka lagaba dhaadhacana san arki doono ama dee inooguba sugan horena aan u soo aragnay, waxa ay tahay baab bay kaba cabiraan wixii isku nooca ama isku jinsiba ahaa anwaacdiisa kala saarkeed, oo wixii iyadu iminka iimaan wada hoos imanayo haddana qaybuu kala yeelanaya, qaybtaa kala qaadqaadkeed iyo kala soocitaankeed baa lafdiga baab ay kaba cabiraan. Baabka asalka hore waa almadkhal, dee wixii dee kadinkii weeye ama wixii, laakiin waa macnahan xagga marka la eega istilaaxaan uba yimi, waa wixii bal matalan kitaabka hoos imanayay ee kitaab guud wada hoos imanayay laakiin kala dudunaa si loo kala sooco ayay abwaabta kaba cabiraan. Sheekhana waxaa kaloo dee arrintiisa bismi illaahi araxmaan iraxiim kutubtao dhan uu ka cabiri doonaa, way laba socotaa. Nusqooyinkiisa qaarkood bar lafdiga kitaab baa ka horeeyo, bisinkaa dambeeya. Dee kuwa qaarkoodna san imika aniga ii taalla bisinkaa horeeya oo kitaab baa dambeeya. Kolley macnuhuna saa uma kala dheera walow ay kala tawjiihiyaan, laakiin had iyo goor waan arki doonaayo kutubta bisinka mid kastana bisinka waa ku bilaaban doonaa. Bal imika waa kitaabkii iimaan ayuu waxa weeye dee waxyigii bilowgiisii hadduu inoogaba soo hadlay iimaankii islaamba laguba noqonaye, diinta laguba soo gelayay, bal taasoo kale ayuu imika kii labaadba ama kii bilowgii kaba dhigay kitaab uliimaan. Marka baabu qowli nabiyi sala allahu caleyh wasalam buniya alislaamu calaa khamsin wuxuu u baabay ama bal matalan kitaabkii markay noqoto waa baabu qowli nabiyi sala allahu caleyh wasalam, baabkii koobaad rasuulka Ilaahay qowlkiisii uu yihi buniya alislaamu calaa khamsin, islaamkii waxaa laguba bineeyey shan tiir. Kolle xadiidku isagoo dhan buu inoo iman doonaa. Iminka waa tarjamadanun acmaashii dee inuu islaamkii laguba idlaaqayo, markaa aanay wada soconay islaamkii iyo iimaankii wax keliyaabay kuba wada laguba wada fasiraa, macno keliyaba lagu wada fasiraa, marka ay dee wada socdaan baaba la kala qaadaaye. Bal xadiidku insha Allahu tacaala waa inoo iman doonaa isagoo xidhiidhsan oo dhanba. Baabkan kolley maqsuudkii waxyaalo badan buu sheekhu tiri doonaaba kan, oo wuxuu uhi wahuwa iimaanku qowlun wa ficlun, waa qowl iyo ficil, wayaziidu waa ziyaadaya, wayanqusu waanu nuqsaamaya. Waa Bukhaari cibaaradiisii, waa tarjamadiisii. Dee tarjamadiisii haba noqotiyo cibaaradiisii ee kolley maaha wuxuu isagu leeyahayoo markii aynu tarjamadiisa ku jirnaan soo naqlinay inuu yihi 1000 nin ama 1000 sheekh inka badan baa laba kulmay, dhammaantoodna maxay lahaayeen dadka badan ee uu laba kulmay? Iimaanku inuu qowliyo camal yahay, iimaanku inuu ziyaadiyo inuu nuqsaamayo, oo bal matalan waa dee qowlkii salafkii ummadda.
Walow halkan ficilu kaba cabiray camal iyaga cibaaradoodu ay ahayd. Nusqooyinkan kitaabkana ama ruwaadda qaarkoodna halkaa bedelka ficil ay camal kaba cabireen, laakiin waa isla macnoo, dee kolley wax kaliya loogama wada jeedaaye, bal taasba weeye. Marka in kolley laba qaybood weeyaanoo mid waa iimaanku inuu qowl iyo camal yahay, oo qowl iyo camal yahay, waana balse aan soo sheegayno dee waaba waxa weeyaan inuu qowl iyo camal yahay. Qaybta labaadna waa inuu ziyaadayuu nuqsaamayo. Qowlka waxaa looga jeedaa nudqigii labada shahaado lagu dhawaaqayo waa qowl. Ama camalka maxaa looga jeedaa? Wax shamlinaya camalkii qalbiga iyo camalkii xubnaha. Oo camalka qalbigu ictiqaadkiibuu noqon, waa camal qalbi. Dee camalkii xubnuhuna acmaashiibuu noqonayaa kale, oo lafdigan imaka camal ayaa inoo shamlinaya oo ay wada hoos imanayaan ictiqaadkii iyo oo camal qalbi ahaa iyo jawaarixda camalkeedii, camalkii labadoodiiba halkaasoo markaa halkaa dee iimaankii muxuu noqonayaa markaa qowlkii maalan oo ah nudqigii lisaanka, ictiqaadkii qalbiga iyo camalkii arkaanta, intaasuu wada noqonaya. Waana bal qowlkii dee bal waxa weeyaan salaful umma qowlkood, isaguna uu taas kun iyo in ka badantii uu laba kulmay inooba soo naqliyey. Arrintuna ay radin u tahay qolooyinka iyagoo ama yidhiba iimaankii kaba dhigay uun deese waxa weeyaan qowl oo keliya iyo ictiqaadkaas in kaba dhigay oon dee camalkii kuba darin, ama kuwii iyagu qowlun kuba koobay saasi barhkood iyo waxyaalahaasuu bal matalan dee radin ayay cibaaradu u noqonaysaa. Xagga jaanibka kale inuu ziyaadayo inuu nuqsaamayo, kolley adilo kala duwan buu markaa raximahullahu tacaala sheekhu inoo keenaya oo iimaanka ziyaadadiisa tilmaamaysa. Dee kol hadduu ziyaado yeesho oo uu ziyaado aqbalana, jaanibkii kalena daruur ahaan naqsigiina waa aqbalaya, wixii ziyaado aqbalay naqsina waa kuba imanaya, waayo waxyaalahu inoo keeni doona ziyaadadii baa ku wada sugan. Ziyaado wixii aqbalayna waxa weeye dee wax naqsigii aqbalayaba. Ee bal waxa weeyaan maqaamka labaadna waa inuu iimaanku yaziid wanaqus. Markaa labadaa maqaam ee ah inuu iimaanku qowl iyo camal yahay, camalkiina aan nidhi camalkii qalbigaah iyo camalkii kale xubnaha ayaa wada shamlinaya, iyo inuu ziyaadayo iimaanku nuqsaamana oo ah dee qowlkii salafka. Bal matalan taas buu imaka sheekhu kitaabkii ku bilaabay, umuuro nusuus badanna oo taa caddaynaysa oo daliilu ahna sheekhuu istaba dhigi doonaa. Wuxuu yidhi: qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa yidhi: liyasdaaduu, si ay u siyaadsadaan, iimaanan maca iimaanihim, waa ziyaadadii iimaanka. Wasidnaahum, waxaan u ziyaad, iyadna waa ziyaadadii. Wayaziid Allahu, Ilaahay waa ziyaadinayaayo, aladiina kuwii ihtadow hanuunay, hudan, hanuun buu usii siyaadinayaa. Waladiina ihtadow, kuwii iyagu hanuunay, zaadahum, Ilaahay wuxuu u siyaadiyey, hudan, wa ataahum, wuxuu siiyey, taqwaahum, taqwadoodii. Wayasdaad aladiina aamanuu iimaanan, iyo si ay u siyaadsadaan oo ay u biirsadaan kuwii dee waxa weeyaan dadka iyagu mu'miniinta ahaa iimaan ay u kororsadaan. Iyo wa qowlih Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisii: ayukum zaadatu haadihi iimaanan, wa ayukum kiineebay zaadatu u siyaadisay haadihi aayadani iimaanan. Faama aladiina aamanuu, waa kuwan dadkii iyagu mu'miniinta ahaa, fazaadatum iimaanan, iimaan bay u siyaadisay. Wa qowluhu jala dikru, Ilaahay qowlkiisii uu yihi jala dikru: fakhshawhum, waa dadkii mu'miniinta ahaa iyadoo la cabsi gelinayo ninda ay soo direen oo dee xoole la soo siiyey. Hadalkuu yidhi: cadowgiina ama dadkii waa Qurayshe, ciidan badan bay idin urursadeene, fakhshawhum, ka cabsadoo ha u teginoo halkii aa ku ballanteen ha tegina. Fazaadahum iimaanan, arrinkaasi iimaan ayuu u kordhiyey. Wa qowluhu tacaala: wamaa zaadahum ilaa iimaana wa tasliiman, arrinkaasi umuu kordhin iimaan iyo tasliim iyo hoggaansan mooye wax kale. Bal umuurahan aayaadkan uu sheekhu dee markaa inoogu sugan uu soo arooriyey, macnuhu waxa inoogu sugan arrinkii ah iimaanku inuu siyaadayo, intuba daliil bay uba yihiin siyaadadii iimaanka. Kol haddii dee iimaanku ziyaadanuu ziyaado aqbalayana, naqsina waa aqbalaya, oo wixii ziyaado aqbalaya naqsi waa aqbalayaayo. Xagga inuu nuqsaamayo jaanibka umuuraha inoo wada keeni doonaa waa ziyaado une. Shaygu hadduu ziyaado aqbalayo, dee naqsina waa aqbalaya. Oo bal matalan taas bay iyaduna kolley waa wax islaasimaya labadoodu, oo iyaduna xaggii naqsigii aayaadkana daliilun bay u wadayeen. Walxubu fi llaahi walbuqdu fi llaahi min aliimaan. Walxubu, jacaylka, filaahi, Ilaahay daraaddii layskuba jeclaado, Walbuqdu nacbaanshaha filaahi, ilaahay daraaddii layskuba naco, dee ciddii bal maalan jaanibkaas ilaah daraaddii wax loo nacaa, min aliimaani, iimaankay kaba mid tahay. Kolley xadiid baa yimi, lafdigana waa ku yimi, lafdi kalena Abi Daawuud: man axaba lilaahi wa abqada lilaahi wa acdaa lilaahi wamanaca lilaahi faqad istakmala aliimaana. Lafdigaasna kolley bal matalan waa ku yimi, labada lafdiba xadiidku waa inooguba yimi, laba saxaabinaha kala warinayeen. Macnuuna marxaba halkan u soo geliyey oo sheekhu uba keenay jacaylkii iyo necbaanshihii hadday iimaankii kaba mid yihiin, jacaylku martabo keliya ma lehe, waa kala xoog badan yahay. Buqdiguna isaguna maraatib buu yeeshaa. Markaa kol haddii waxaa maraatibta leh ee tafaawudka leh xag jacayl iyo xag nacayba iimaankii ay kaba mid yihiin, taasi markaa maxay daliil u tahay? Iimaanku inuu ziyaadayo wey. Oo waa xaggan eeg, wuxuu u soo qaatay intan waa isaguna adiladii ziyaadat aliimaan. Jacaylkii isku xad maahay, dee maraatib buu yeelan, tafaawud buu leeyahay, buqdiguna waa kaa. Markaa kol haddii iimaankii uu kaba mid yahay shaygaa tafaawudka leh, iimaankii uu ka mid noqday, macnaa iimaanku waa ziyaadaya wey. Wa kataba Cumar bnu Cabdilcasiizi, wuxuu qoray ilaa Cadiy bni Cadiyin, Cadi bnu Cadi ninka la yidhaaho wuxuu u qoray ina liliimaani. Kolley dee Cumar bnu Cabdilcasiis inoogama baahno tacriif, waa khamis alkhulafaa araashidiin Cumar bn Cabdilcasiis ibni Marwan. Bal waxa weeye taa waanana taabiciya weeyaan oo dabaqadii dee Zuhriya bay isla dabaqa yihiin. Dee isagu horaha u dhinto dabaqadiisa, dee waayo isagoon dee 40ba malaa uun ahaa ayuu kuba dhintay, oo markaa dadkii dee intay isku dabaqa ahaayeen dhowr iyo 60 ama 70 gaadhay in badan buu ka geeri horeeyey. Bal waxa weeyaan waa saxaabigaas. Kolley kitaabkeenna xadiidkani maha dee xadiid waa jasmiyey, waana mucallaq. Wixii uusan oo kale u jasmiyaana waxay tilmaamaysaa ciddan uu magacaabay ee uu sanadkii dee uu markaa ka bilaabayo waxan inuu ka sugan yahu ka ansaxay. Bal taasna mar kalean iyada mucalaqaadkiisa dee markaan kitaabka usii dhex gallay inoo iman doonaan, waayo markii hore aan doonayay casharadii muqadimaadka inaan kuba sheegnay, laakiin dee hadalkiina waa batay, 6 habeenna markuu qaatay wax dambe inoomay harsanayna kitaabkan taa kuba arki doona jaanibka manhajiyadiisa oo dhan. Bal markaa taas weeye uu qoray Cumar bn Cabdicasiisna. Marka la eego kitaabkiisa dee kutubta lixdiiba riwaayo wuu ku wada leeyahay, laakiin kitaabkeennan su Ibnu Mulaqin tawdiixiisa uu ku yidhaa xadiid oo kolley beec dhexdii inooguba iman doona ayuu wuxuu isagu sanadkiisa uu kuwa wada jiro uu warinayo kitaabkan Bukhaari xadiidun baaba jira. Kolley xadiidkana Muslim wuu la wadaagsaday oo waa xadiid keliya uun marka la eego. Halkan maaha, halkan dee imaka xadaanaa fulan can fulan haddaanu odhan, imaka tan waa mucalaqaadkiiyo waxaa weliba baab dhexdii ama tarjamo kitaab uu kuba keenay ee xadiid dee uu sanadkiisii kuba jiro uu warinayo kitaabkeennan xadiidkaasi waa suu dee Ibnu Mulaqin yidhaaho tawdiixiisa uu ku yidhaaho waa xadiid kuba tacalluqsanaa kolley beeciyo waxyaalo inoo iman doona in sha Allahu tacaala. Cadi bnu Cadigan uu u dirayna waa nin isna taabiciya, kolley dabaqadiisi uu yahay, laakiin dee in badan buu ka geeri dambeeyey. Cadiy bnu Cadiy bnu Camiirataa la yidhaahaa. Aabihii Cadiy bnu Camiira waa saxaabi, xataa Muslim iyo ay wax ka wariyeen, Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja. Ama Cadi oo ah ninkan imaka halkan aan ku hayno waraaqda u qorayo, isagu Muslim iyo riwaayo kuma lehe, Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja uu riwaayo ku leeyahy, laakiin waa nin faqiih oo hiqa ah weeye. Meel bilaad jaziira laba odhanayay waa labadan webi ee Furaat iyo Ciraaq, marka Furaat iyo Dajle labada webi inta u dhaxayso Mawsil iyo ay kaba mid yihiin bilaadaas ayuu u fadhiyey, ama dee waali uu kaba ahaa Cumar bn Cabdicasiis oo halkaasi uu joogay, waaligiisuu ahaa isaga ayuu dee waaligiisa ahaa halkaa degan bilaada jaziira. Waraaqdan u qoray waana waqtigaa wilaayadiisii waraaqdu u qoray Cadi bnu Cadi oo nin hiqo faqiiha weeya baan yidhi. Aabihiina waa saxaabi min awlaadi saxaaba. Markaa ina liliimaani, iimaanka waxa u sugnaaday faraaida, faraaid waa umuuro farada dee waa waxyaalaha mafruudka, wa sharaa'ica, sharaa'ic. Halkan waxaabay kuba fasireen waxyaalihii muctaqadaadka iyo ictiqaadaadkii ayaabay sharaa'icdii kuba fasireen, waa bacdigood siday kuba fasireen, waa waxyaalo la jideeyey. Wa xuduudan, xuduuda waa waxyaalihii manhiyaadka ahaa ee laysu diidayey ee ahayd inaan laguba dhicin, iyo wa sunanan, sunan iyo aadaab baa iimaankii u sugnaaday. Faman istakmalaha, umuuraha caynkaasa faraa'ida iyo wixii raacsanaa ruuxa dhammaysta, macnaa faraa'idii lama yimaadee, xuduuddii kaba dheeraadee, waxyaalihii kalena kuba dhaqmay, ictiqaadaadkii iyo sunantii kuba dhaqmaa, istakmala aliimaana, iimaankii uu dhammaystay, u buuxsado, kaasi iimaankiisu waa iimaan dhan oo kaamila.
Waman lam yastakmilha, umuuraha ninka aan dhammaysan, lam yastakmil iimaani, iimaanka ma dhammaysanayo oo muu dhammaysan iimaankii. Halkan weeye maxalu shaahidku, oo Cumar bnu Cabdicasiis macnaa wuxuu qabay iimaanku inuu ziyaadayo weeye, oo salafkiibuu kaba mid yahay, dee iyagu taa wada qabay, ha noqdeen raggaas iyo raggii kaba dambeeyey fuqahaa amsaar iyo aimadoodiiba, iyadoo inaan kala qaadin raggii aimada aha iyo fuqahaa amsaare. Haddaba siduu u qabayna kan muxuu sheegayaa? Umuuraha acmaashii iyo isugu jirta dee ictiqaadaadkii iyo ruuxu hadduu hagaag ula wada yimaado, iimaankiisu waa kaa ziyaadaya, kaamilka noqonaya. Haddaanu waxyaalaha dee ka nuqsaansan yihiin, iimaankiisi ma dhammo weeyaanoo nuqsaan baa kuma jirta. Marka Cumar ibnu Cabdicasiis waa wuxuu qabay dee iimaanka ziyaadadiisa iyo nuqsaantiisa, oo hadalkiisan baaba inoo cadaynaya, waaba ka hadalkan istikmaalka iimaanka iyo istikmaal la-aantiisa macnihiisu taa tahay. Marka wuxuu yidhi: fa ina cish, haddaan noolaado, dee wuxuu khilaafada hayayba 2 sanood iyo wuxunbay ahaydbe, haddaan noolaado, fasayubayinuhaa, waan idiin caddayn doonaa, lakum, idinka umuurahaas. Hadda dee ijmaalka way hayeen iyagube, waa tafsiil ahaan iyo isagoo sii kala cadcadeeya, sii kala bixbixiya, xataa tacmaluu biha, sidaa uga camal fashaan. Wain amut, haddaan dhintana, famaa ana, anigu ma iyo calaa suxbatikum bixariisin, nin adduunyo iyo waxaa dan kale oo suxbadiina idinka iyo la joogiina ku dadaalayo jecel ma ihi. Bal dee maa cinda Allahi subxaana watacaala baa wax kasta kaba mudano. Haddaan dhintana dee suxbadiina nin marka horeba ku dadaalayay ma ihi. Haddaan noolaada se umuuraha waan dee caddayn doona. Maxalu shaahidka uu soo qaatayna waa intaan sheegniyey Imaam Cumar ibnu Cabdicasiis radia allahu canhu inuu dee ziyaadada iimaanka qowlkiisu ahaa, sida dee salafkii kaleba uu ahaa. Wa qaala Ibraahimu, nebi Ibraahim wuxuu yihi, eg sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu wadaa umuurihii tilmaamayay dee arrinkan uu kuba bilaabay, wahuwa qowlun wa ficlun. Ficilkiina waxaan ihi waa halkii dee salafkuba ay kaba cabirayeen camal, bal nuskhooyinka kitaabka barhkood bay kaba cabirantahay. Camalkiina waa kaa shamlinaya camalkii qalbiga ahaa iyo camalkii jawaarixda iyo wayaziidu wayanqus, labadii maqaam buu waday. Bal haddaba markaa umuurahan uu inoo tiriyey sheekhu raximah llahu tacaala ee adilada ah, ee bal waxa weeyaan nusuustii kitaabka iyo bal umuuraha kale uu inoo soo qaadayba, waxay dee daliil u yihiin oo ay caddaynayeen iimaanka ziyaadadiisa. Kol hadduu iimaanku ziyaadayada, nuqsaanna waa aqbalaya kol hadduu ziyaado aqbalay. Marka muxuu yihi? Waqaala Ibraahimu: walaakin liyadma'ina qalbii. Waa nebi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati wassalaam. Muxuu yihi? Walaakin, macnaha waan dee rumaysnahay inaad wixii dhintay soo noolaynayse, waxaan ku weydiistay Ilaahayow liyadma'ina, si uu xasilo, qalbii, qalbigaygu. Halkan mufasiriin kala duwan oo salafkii ah ayaa waxay kuba fasireen bal liyadma'ina qalbii liyasdaada iimaani, waana ta uu soo qaatay, si iimaankaygu iyo yaqiintaydu ay ii sii siyaado ayaan taa ku weydiistayoo macnaa dee shayga aad yaqiinsan tahay shakiba kaaga jirine, laakiin dee cilmal yaqiin oo kale haddii shaygii aad aragto oo mushaahadadii caynalyaqiin way kasii xeel dheer tahay, wixii waa sii kordhaya. Wixii aad yaqiinsanayd ee aad marka hore ictiqaadsanayd markay noqoto waxaad arkayso oo kale, yaqiintiibaa sii kordhayso, sii siyaadayso. Cilm alyaqiin cayn alyaqiin baa kasii xeel dheer oo kasii siyaada, dee kasii adagba. Haddaba si qalbigaygu u xasilo oo bal maalan bal tan uu imika baabka u keenay baan kuma fasiraynaa, oo liyasdaada markaas dee iimaani oo kale, iimaankaygu si uu u kordho, yaqiintaydii jaanibkaasi say u korodho, taas baan kuu weydiistay Ilaahay inaad i tusto saad waxaa dhintay aduba soo noolaynayso. Oo bal maalan aayaddanna maxay kaga mid tahay xaggii ziyaadadii? Dee walow aayaadkaa hore maal arrinkani qiso Nebi Ibraahim kuba tacalluqsana, Nebi Ibraahim rasuulkeenii baa la amray inuu miladiisa raaco ayaa laba amray, oo isagii haddii la amray, rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyhna ciddii inuu kuba dayday uu raaco laba amray, waxay noqonaysaa un dee inaga waxyaalihii layna amray bay tan ama laynoo jideeyey unbay kaba mid noqonaysaa. Tan buu imaka u keenay. Wa qaala Mucaadun, Mucaad wuxuu yihi, waa Mucaad ibnu Jabal, aharkana waa jasmiyo, dee waa ka sugan yahay Mucaade. Ijlis bina, nin Aswad ibnu Hilaal la yidhaah buu la hadlayay, ama ijlis bina, bal ina fadhiisi, nu'min, rumaynee, saacatan, saacad, si aynu saacad dee Ilaahay uba rumayno, ina fadhiisi. Maxay tahay nu'min saacatan? Mucaad ibnu Jabal ruux mu'minuu ahaa, iimaankiisna uu taam yahay buu ahaa. Haddaba aan rumayna saacad macnihiisu waa maxay? Waa nasdaadu iimaanan weeye, iimaan aan ziyaadsano oo dee waxaan uu lahaa aan la nimaadno oo aan samaynana.
Waaba isagoo dee Ilaahay ay xusaan, Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisi iyo xamdigiisiiyo taa ay laba yimaadaan, aalaadiis iyo nicamtiisiina ay bal xusaan iyo umuurihii kale jaanibkaa kuba tacalluqsanayd. Waxyaalaha caynkaasna iimaankii bay kordhinayaan oy siyaadinayaanoo markaa aan rumaynodan waa aan siyaadsanna iimaan oo dikrigan iyo mudaakaradan khayrka iyo umuuraha Ilaahay aalaadiis iyo nicmaadiis iyo taas aan hadal qaadayno, aan Ilaahayna dikrigiisii aan hadal qaadayno, iimaanku aynooguba sii biro. Marka maxay tahay? Waa ziyaadadii iimaanka. Nu'min saacatan. Wa qaala Ibnu Mascuudin, ina Mascuud wuxuu yidhi: alyaqiinu yaqiintu aliimaanu iimaankii weeye, kulluhu dhammaantii, waa iimaankii oo dhanba. Oo ruux hadduu yaqiintaas ina aan shaki kuba jirin, aanay waxba ku jirin uu gaadho, taasi iimaankii oo dhan bay noqonaysaa. Bal halkana sadee Birmawi oo kale sharaxiisa uu soo yidha, iyadna ziyaadadii iimaanka ay cibaaradu tilmaamaysa, halkay kaba tilmaamaysaa lafdigan kulluhu shay ajzaa leh ayaa lafdiga kulluhu looba isticmaala. Kol haddii la yidhi waa iimaankii oo dhan, iimaankii qaybuu leeyahay, tafaawut buu leeyahay, maraatib buu leeyahay. Haddaba yaqiintu waa isagii oo wada dhan oonay waxba kaba maqnayn ayaa lagu helaya, lagu gaadhaya, uguma sugnaanayso. Iyaduna marka halkaa ziyaadadii iimaanku ziyaadayay ayay inoo tilmaamaysaa. Oo kol haddii la yidhi aliimaanu kulluh waa dee wax ajzaa leh oo dee la leeyahay waxba kama maqnee, waa wada dhan yahay, ayaa laftii kullu looba isticmaala. Haddaba waa iimaankii oo dhan oo dee waa in tafaawut iyo maraatib ay jirto, maraatibtiisii oo dhanna yaqiintii dee waaba iimaankii oo dhan bay noqonaysaa. Bal waxa weeyaan waxa la socday bade sheekhu wasabru nisfu liimaan oo kale ayaa hadalkan Ibnu Mascuud laba socday, waanu kaba sugaya Ibnu Mascuud sabirku iimaanka barhkii weeyo, taas baaba kagaba sii sariixsan xaggan marka la eego iimaankii dee inuu qaybsamayo oo kaloo tafaawud jiriya ziyaada jirto. Waxaa kaloo isagana kaba sugan inuu odhan jiray allahuma zidna iimaanan wa yaqiinan wa fiqhan. Waa bal Ibnu Mascuud, ilaahu noo ziyaadi iimaan, noo ziyaadi oo iimaanka iyagii noo sii ziyaadi, waa ziyaadadii iimaanka, fiqi noo ziyaadi, yaqiin noo ziyaadi. Oo bal umuurahan oo dhan iyo aathaartani waxay tilmaamaysaa aayaadku wixii ay noo faa'iideeyeen oo ahaa ziyaadatuliimaan. Kol haddii iimaanku ziyaadana nuqsaanna waaba jiraysaayo, dee waa markaa daruuro ahaan weeye, wixii ziyaada aqbalaya nuqsaanna way aqbalayaan. Waqaala Ibnu Cumar, ina Cumar wuxuu yidhi: laa yabluqu ma gaadhayo alcabdu addoonku xaqiiqata taqwa, taqwa xaqiiqadeed, waa halka dee xaqiiqada taqwada iyo kamaalkeeda ma gaadhayo. Ataqwana dee waa ruuxoo shirkigii iyo acmaashii xunxumayd kaba dhowrsada, camalkii saalixaani daa'ima. Eeg, waa alwiqaayatu min ashirki walacmaal sayi'a, waa ruuxoo iska ilaaliya shirkigii iyo acmaashii xunxumayd, camalkii saalixaana daa'ima, taas weeye waa iimaankii markaas. Haddaba xataa yadaca ilaa kaba tago maxaaka wixii ku noqnoqday fii sadri laabtiisa, oo wixii shaki ka galay, wuxuu ku taraduday, waxyaalaha caynkaas, wuxuu mal maalan kaba shakiyey oo kale shaki ugaba yimi inuu faraa kaba qaado, xataa wixii isagoo xalaalaba, isagoo bal maalan aan dee loo arkayn inuu xaaraam yahay, wixii naftiisa maalan dee taradud uu kaba yimi, shaki kaba galay, ilaa uu faraa kaba qaado, taas xaqiiqata taqwa ma gaadhi. Kole xadiidkii saxiixa Muslim oo kale, alismu maa xaka fi nafsi oo kale, iyo bal xadiid kaleoo isagana dee aimada qaarkood Tirmidi ay sooba saareenoo addoonku ma gaadhayo an yakuuna min almuttaqiin xataa yadaca maa laa ba'sa bihi xadaran mima bihi ba's, waxay aan dhibba aanay kuba sugnayn isagoo ka baqanaya wax dhibi ku sugantay inuu gaadhsiiyo. Waa umuuro kaloo sheekhu aanu inoo soo naqlin macnahana leh. Bal lafdiganna maxay iyaduna xaggii ziyaadadii iimaanka way noo caddaynaysaa, oo meeshii inay jiraan dadkii mu'miniinta tafaawud inuu jiro xaggii iimaanka iyo wixii kuba tacalluqsanaa. Kaa isagu heerkan gaadhay xaqiiqata taqwa, dee kii gaadhay waaba kaa iimaankiisu dee ziyaadada uu leeyahay. Kii aan heerkaa gaadhin iimaankiisa ziyaadada kaasi leeyahiyo kamaalka kaasi leeyahay ma laha. Markaa nuqsaantii iyo ziyaadadiiba labada lafdigan ama atarkan waynu kaba soo naqlina. Atarkanna Xaafid Ibnu Xajar muu helin cidda iyadoo mawsuula markaa warisay oo kolley dee marka noqoto ama taqliiqiisa noqoto ama halkan, bal Ibnu Rajab inta uu kaba sharxay kitaabka isaga naftiisa aharkan dee maalan cid iyadoo mawsuula warisay waa kan Bukhaari soo naqliye, dee may isku taagin been. Wuxu uhi waqaala Mujaahidun, Mujaahid wuxuu ihi: sharaca lakum min addiini maa awsaa bihi Nuuxan awsaynaaka ya Muxamedu wa iyaahu diinan waaxidan. Macnaha waa Mujaahid baa fasiraya ayadda, Ilaahay waa idiin jideeye xagga diinta wixii uu Nebi Nuux uba dardaarmiyo dee ambiyadii kale bal raacsanayd. Marka muxuu ku fasiray?
Awsaynaaka waxaanu kuu dardaaranay amaan ku amarnay ya Muxamedu, Muxamedow, adiga iyo wa iyaahu isaga Nuuxaba, diinan waaxidan, diin keliya. Oo markaa waxay tahay rasuulka Ilaahay dee umuuraha uu la yimi ee ay kaba mid tahay ziyaadada iimaanku, waa rusushii horena waxay laba yimaadeen weeye, oo dee waa kuwa sharci keliya ay wada leeyihiin, diin keliya Ilaahay u wada faray, u wada dardaarmay. Marka inuu iimaanku ziyaadayo nuqsaamayana, bal matalan taasi waxay noqonaysaa waa shareecadii ambiyada guud ahaaneed, Nebi Nuux kaba dambaysayba, taas bay noqonaysaa. Wa qaala Ibnu Cabaasin wuxuu yihi shircatan wa minhaajan, sabiilan wa sunna. Macnaa waa lafdigan shircatan wa minhaajan tafsiirkeed. Alminhaajna waa adariiq alwaadix, oo wadada cad baa la yidhaha weyn oo kale. Shirca iyo shariicana waa isla mid, sharcana bimacnaa sanna iyo waa jideeye weeye. Marka lafdiga sabiilan minhaaj buu tafsiir u yahay, shircatanna sunnatan baa tafsiir u ah, lafwan wanasharun hayru muratabta ay kaba cabiri jireen. Oo Ibnu Cabaas baa isagoo shircatan fasirayana wuxuu ku fasiray sunna, oo wax laydiin jideeyey oo idinka waa shareecadii dee weeyaan. Minhaajna sabiilan buu kuba fasiro, waa wadadii caddaydee dee la raacayay dee dariiqa dee markaa diintu ay ahaydba. Marka aayadda hore ee sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan iyo tan iyadu keenaysa cid kastaba inay leedahay oo loo jideeyey sharca iyo minhaaj oo taag lagu kala duwan yahay, kollay say ku kala xambaaran yihiin ama labada aayadood kala yihiin. Umuurtan la wadaagsanayo ee aayaddan hore inooguma sugani waa usuushii diinta oo ambiyadu taa iskaga mid weeye, iskumay khilaafsanin wixii usuusha diinta ah oo dhanba guud ahaan. Ama waxyaalaha naskhiga aqbala, furuucdii shareecada ah ee aqbala in la nasakho, bal waa waxay ambiyadu ku kala dunaayeenoo dee shircatan wa minhaajanna waxay tilmaamaysaa waa furuucdii shareecada ee naskhiga aqbalaysay ee rusushu ay ku kala dunaayeen. Aayaddaa hore shuurana waxay tilmaamaysaa ama ay macnaheedu yahay waa usuushii diinta ee rusushoo dhan kaba wada dhexaysay, bal taas bay tahay. Bal marka waxa weeye horta umuurtaa sheekhu raximah llahu tacaala inoo tiriya dee waa taan ku yar joogjoogsanay. Maqsuudkiisuna waxa weeyaan iimaanku inuu ziyaado iyo aqbalayo, dee ziyaada hadduu aqbalayana naqsi buu aqbalaya, waana qowlkii salafka, iimaanku yaziid wa yanqus. Talabaadna kitaabkan iimaan waxaaba inooguba iman doona isagoo sheekhu acmaashii tirin doona, camalo kala duwanoo baabaysan doona, oo iimaanku saa uu ictiqaadkiiba uu yahay ayuu acmaashiina uba yahay, oo saa dee nudqigii ama dhawaaqii lagu dhawaaqayay iyo wixii la aqoonsanaa la ictiqaadsanaa iimaan ay u yihiin ayaa acmaashii arkaanta iyo jawaarixda lagaba samaynayana ay musamal iimaan uguba jirtaa. Waana labadii qaybood ee sheekhu inoo sheegay un qowl iyo camal ama ficli inuu yahay, yaziid wayanqus. Kolleyna kitaab bilowgii weeyaane waa umuuraha insha Allahu tacaala inoo socon doona. Bal marka baabu ducaaukum iimaanukum waa baabkii labaad ee kitaabuliimaan. Ducaaukum iimaanukum, aimada qaarkood halkan waxay leeyihiin dee nusqooyin badan haba dhacee, Imaam Nawawi oo kale wuxuu kaba cabiraa inay tahay in halkan baab la idhaa qalad ay tahay oo aan baab qabanahaynba, sawaabkuna iyo in la gooyo. Marka haddii la gooyo maxay noqonaysaa? Umuurtii badnayd ee uu sheekhu raximahullahu tacaala inoo soo tirinaye, ama iimaanku inuu acmaashu ay musamad iimaan gelayso, amase iimaanku ziyaadiyo nuqsaan inuu aqbalayo inay la socoto, oo halkaa qaala Bnu Cabaasin shircatan wa minhaajan sabiilan wa sunna ducaaukum, oo markaa balwow haddii lalaba yimaado wa ducaaukum waa Ibnu Cabaas tafsiirkiisii, wa ducaaukum halkan oo qul maa yacbau bikum Rabbii lowlaa ducaaukum, de ducaaukumna iimaanukum iimaankiinii weeye, oo markaa macnuhu uu noqdo lafdigan adducaa oo dhawaaqa ahaa, kol haddii iimaankii laguba fasiray ducaduna ay camal tahay, dee acmaashii waxa weeyaan iimaankii bay kaba mid tahay. Ducadii waa camal lala yimaado, waa tan. Bal markaa kol haddii la yidhi ducaadii laguma fasiray lowlaa ducaaukum, tani waa iimaankiinii laguma fasiro, waa iyadoo lagu idlaaqay ducaa la idlaaqay iimaankii, maqsuudkuna uu yahay iimaan. Taasna waxa ay tahay waa inuu bal maalan acmaashii ay ka mid tahay iimaankii, waa taa uu inalahaa qowl wa camal. Bal haddii taa laba yidhaaha weeyo, markaa waxay raacaysaa haddii baabka la gooyo Aayaadkii uu inoo soo tirinayay, waqaala ibnu Cabaasin shircatan waminhaajan sabiila wasunna, waqaala ibnu Cabaasin ducaaukum iimaanukum, taas baa macnuu noqon. Oo ducadiinan halka macnaa tafsiirkeedu muxuu yahay? Lowlaa ducaaukum taasi waa iimaanukum, iimaankiinii. Marka haddii dee taa laguma fasirana, iimaanku saa uu ictiqaadka iyo qowlka uu yahay ayuu camalkiina uba yahay. Bal taa wey. Bal laakiin dee qolooyin iyagu waa halkan ruwaadda intooda badan ama nusqooyinka intooda badanna way kuba sugan tahay. Bal matalan iyada taas haddii laba yidhaaho, bal Imaam Nawowiya waa arrintiisii taas. Haddii bal waxa weeyaan iyada taas aan saa aan laba odhan ee baabkii laguma daayo, waa kolley way inoo soo socotaa, isagoo jihaadku iimaanku kaba mid yahay, isagoo dee salaadii iimaankiiba kaba mid tahay, itibaac waa abwaab badan baa inoo soo socotay, waa inu abwaabtii kaba mid yaho. Baabu qowlihi tacaala ducaaukum ama bayaanu ducaaukum iimaanukum, macnaha ama tafsiiru ducaaukum iimaanukum, iyo lafdigaa ducaaukum tafsiirkeedu waa iimaanukum. Bal waxaana kolley aada u daahira in saa ay aimadaasi leeyihiin halkan inaanay baabba aanay noqon, arrintuna ay noqoto tafsiirkii waxa weeyaan taas Ibnu Cabaas, ujeedaduna ay tahay adducaau camal, dee camalkiina waa taas iimaan laguba magacaabay inta ay tahay. Xadaثna Cubaydullahi bnu Muusa qaala akhbarana Xandalat bn Abi Sufyaan can Cikrimata bni Khaalidin can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam buniya alislaamu calaa khamsin. Kale waxba kuma joogsan doono, waa xadiidkii daawada garanayseen ilaa 40 iyo in kale. Xagga sanadka kolley dee markay noqoto kole daan Saxiix Albukhaari, haddii imaka sunantii oo kale la joogo, sanadadan dee muhim bay tahay in laysuguma joogsadaayo, dee nin daciifa soo gelayo xadiidka sanadkaa la sheegayo ama xadiid maqbuula ku noqonaya ama mid la celiyo. Laakiin de waa axaadiid inoo saxiixa, rijaashana waa rijaashaas hiqaadka ahayd ee bal dee nin markaa mutaabaca ay ula yimaadeen mooye la yidhi kaabadii way kaba gudbeen ama qafasulqandara waa, laakiin de waa yar idaax yaroo basiida uun mooyaane wax kale uma baahne. Cubaydullahi ibnu Muusa Alcabsi kolley Bukhaari waa ka wariyaa aimada kalena, laakiin waa siday kagaba wariyaan. Waa nin culimadii waqtigiisiiyo hiqaadii riwaada waxoogaa tashayucaha laguma sheego, bal dadkii masaaniidda alifay raggoodii uguba horeeyey weeye Cubaydullahi ibnu Muusa Alcabsi. Xandalatu bnu Abi Sufyaanna waa nin dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa kamida. Kan isagu waxa weeyaan waa atbaacu taabiciintii raggii ugu yaryara Cubaydullaahi. Ama Xandalatu bnu Abi Sufyaan waa dadka atbaacu taabiciinta uguba waaweynaa, bal saxaabada qaar uu soo gaadhaa jirtay, laakiin ula mucaasaroodeenno aragba. Bal waxaan leenahay waa nin Quraysho, saxaabigii Safwaan ibnu Umaya Aljumaxi ayaa aabihii ama markaa aabihii awow u noqonaya, waayo Xandalat bnu Abi Sufyaan bal maalan ibn Cabdiraxmaan ibni Safwaan ibni Umaya ayuu noqonayaa. Bal waxaan leenahay waa nin kutubta lixdaaba riwaayo ku wada leh. Cikrimat bnu Khaalidna waa nin isaguna Quraysh oo reer Bani Makhzuuma, Cikrimat bnu Khaalid ibn Alcaas ibn Hishaam ibn Almuqiira, walow Fatxulbaari ay dhacday halkan Saciid inuu soo geliyey. Bal maalan taas waa nin taabici oo dhexe. Cabdullahi bni Cumarna waa saxaabiga aan garanayno. Bal markaa wuxuu yihi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam buniya alislaamu calaa khamsin, shan tiir baa islaamka lagu bineeyey: shahaadati an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah, wa iqaami salaati, salaadoo la ogo, wa itaai zakaati, sakada bixinteed, iyo walxaji, xajkii, iyo wa soomi Ramadaan. Waa tirarkii islaamka, waa arkaantii islaamka. Intan dee waan wada garanayna, waana wada sharaxdeen, waxaan uguma joogsanaa ma jirta. Laakiin maxaa meesha yar taalla un? Riwaayadeennan aan hayno xajkaa horeeyo, sowmu Ramadaan baa dambeeya. Sheekhuna raximah llahu tacaala dee nuskhooyinkeenna aan haysana waa taasbe in kitaabka xadiidku ku tartiibin doonaa oo iimaan iyo cilmi markuu dhammeeyo dee salaad buu u horreysiin doonaa, sakadii ayaa ku xigaysa, xaj baana raaci doona kitaabkeennan. Soomu Ramadaan baa dambeeya oo imika sida Muslim oo kale soomu Ramadaan uu soo horeeya ama kutubtan. Waxaanay tahay inuu xadiidkan tartiibtii ay uba yimaadeen oo riwaayadan aan hayno soomu Ramadaan baa dambaysa, xajna wuu horeeya. Kitaabkeenana nuskhooyinkiisa shahiirka waa si u tartiibsanaan doono, soomkaa dambayn doona. Laakiin maxaa dhacay oo Saxiixa Muslim dhacayba, iyadoo xadiidkan uu yahay oo xadiid Ibnu Cumar yahay, in iyadoo nin markaa saa'il ahaa xadiidkii uu ku dul aqriyey uu san oo kale intuu kala horreysiiyey uu Ibnu Cumar kuba diiday oo uu yihi may saaha odhanin ee dheh soomu Ramadaan horreysi, xajkiina dambaysii. Bal taas oo kale riwaayadeedna waa tan timi. Kolleyna xadiidku dariiqan kale intii dambe dee bal kolley Ibnu Cumar iyo halkaa waa isuguba imanayo riwaayadaas Soomkii oo la horreysiiyo, xajkii lagaba horreysiiyo. Bal taasoo Ibnu Cumar waa diido, wuxuu leeyahay sidaasaan Rasuulka Ilahi ugaba maqlay. Aimada qaarkood baa waxay kuba jamciyaan in dee labada riwaayaba ay sugantao labada siyoodba Ibnu Cumar u maqlay, laakiin dee waa kan diiday oo waxaa la arkaa markaasoo dee dariiq keliyana inay leedahaybe. Bal tanay barhkoodna siday raajax yeelaan waxa weeye riwaayadan inaan haynaa inay macno laguba wariyey, dee wowdna tartiib ma faa'iideyso, laakiin riwaayada Muslim ee keenaysay inuu diiday Ibnu Cumar, uu ninkii kuba diiday, yidhi isagu soomka horreysiiye xajkii maalan mee xajkii horreysiiye soomkii kaba horreysiiyey, uu isagu taa kuba diiday oo uu yidhi may siyaamu Ramadaan walxaj hakada samictu min rasuuli llahi sala allahu caleyh wasalam. Bal waa riwaayo kolley taqdiim mudanoo tan aan kuba xambaarnay macna in lagu wariyey, taasna sidii Ibnu Cumar uba maqlay ee dee markii saa'ilkaasna loogaba soo naqliyay. Calaa kulli xaalin arrintu waa iskaba fududahay, waa arkaantii islaamkun si guud ee kitaabkeennan baan deeta leenahay siduu sheekhu raximah llahu tacaala kuba tardiibin doono ayaa taas ah oo xajkaa soo horeyn doona, soomkuna uu dambayn doona, waana xadiidka riwaayadan aan hayno, walow riwaayada kale Muslim aan tilmaamayna ay jirto. Baabu umuuri liimaan. Allah subxaana wa tacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub.